Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay, waqtiga ha wacnaado waayaan hasamaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin dhammaanba sida aad ugu xiran tihiin janalka iyo meel walbood caalam ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay farxad, bashbash, reenreen iyo barwaaqo ku noolaada meel walbo aad kuga nooshihiin adduunka, dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, hayna dhaafin subscribe noo saar, kambaleelka furo, videoga like garaysiina share gareeyo. Sidaad u dhantihiinba, inta hore inoola joogto way mahadsan yihiin, kuwa soo socda way mahadsan yihiin, kuwa dib inooga soo biiray ee waqtiga iyo waayaha nala qaadanayna aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada iyo waxa aad jeceshihiin intaba. Marka waxaynu maanta miiska maanka, maskaxda, muruqa iyo dhammaanba aynu saaran doonaa hadal yar ama hadalhayn yar oo meesha ka taagan oo ay yacni sida loo dhigayo aysan ahayn. Wax badan ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Mar walbana waxaan jeclahay in aan markaa run ahaantiin idin sheego waxyaabaha markaasi waxa ay kala yihiin iyo sida dhabta ay wax u jiraan, si aad ula socotaan mar walbaba wax social media ku jiro. Waxaan idin idhaahdaa run maahan, haa, run maahan. Wax walba social media aad ku aragtid ha u qaadan run. Marka muxuu yahay waxa aan maanta kula wadaagi doono oo aan jeclay inaan kula wadaago? Waxaa lasoo hadal geliyey ama suuqa lasoo geliyey kaftan yar ay isdhaafsanayaan Maame iyo ninka Qamar Suugaani ahaa, laakiin waxay dadka u sheegayaan ama dadka qaar ay leeyihiin waxaa markaasi dagaal cusub oo u bilowday ama uu ka dhex qarxay Maame iyo ninka odaga ahaa ee Qamar Suugaani. Labada fanku ay ku kala darajo badan yihiin, wayna ku kala wen yihiin, wayna kusoo kala horeeyeen, wa ayna ku kala sareeyaan, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay waa dad saaxiibo ah, walaalo ah, aanu waxba ka dhexaynin. Horta waxaan doonayaa jawaabo iyo su-aalo ay meesha kusoo mariyeen. Qamar ayaa bilaabay, ninka Maamo ahaa waxa uu ku jawaabay.
Qamar Suugaane ha noolaado, laakiin uu naga waashay, Allaha soo hadeeyo.
Sidaas soo wada aragteenba, Qamar iyo ninkaasi kaftan ayay tahay. Sanadkii hal mar fanaaniinta boorka iska jafaan, dagaal ma ahan. Dadka intooda badan waxa ay kala garan waayaan wax dagaalka ah iyo waxa markaa runta ah oo meesha taagan, way kala garan waayaan, oo inta badan waxa ay markaasi u arkaan social media, haddii ay ku arkaanba wax yar oo ka duwan waxyaabaha dabiiciga ahaa ay ku yaqaaneen fanaaniinta, waxa ay markiiba u qaataan in uu dagaal u dhexeeyo labada fanaan ama labada qof ee youtuberka ah iyo waxyaaba qaar lamid ah. Sometimes waxaa dhacdo dadka markii ay doonayaan in qalbiyada dadka ay kusoo laabtaan, waxyaabo yar yar oo layska samaystaa jiro oo la abaabulo oo sidaa markaa loogu sugnaado qalbiyada dadka inta badan. Laakiin anagu mayna ma fahno, waxaynu la yaabnaa ama tacajab inugu noqoto markii aanu aragno social mediaha wax yar oo ka duwan waxyaabaha aan arki jirnay. Isla waqtigiiba waxaan u aragnaa inay wax jiraan, in lays gulaangulayo, in oo xabada howl adag inay socoto meesha, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Labadan qofna waxba kama dhexeeya. Maama waxaaba ku siganaynaaba inaynu u hambalyeeno ama aan niraano hambalyo weyn weyn ayaan hawada kuusoo marinaynaa, anagoo markaasi ka fikirayno amaba la dhahayno amaba yacni u diyaar garoobayno, waa u diyaar garoobeynaa habka aan ugu mahad celin lahayn, maadaama uu ballan qaaday sanadkan 2024-ka ee lagu jiro, 2024-ka lagu jiro, in uu markaasi kasoo rugcadaaga inuu kasoo soo iibsan doono amaba oo heshiis buuxa la geli doono gabadha markaasi ay dadka u arkaan oo anagana qiyaasta inoogu dhacday ee markaa walaashan Samiixo Khaliil isle ay leeyihiin, maadaama uu dhahay reerka ay kasoo jeedo Samiixo sanadkan iyaga mooyaane wax kale a guursanayo ama iyo cuntamayo ma jirto. Sidaynu ognahayna muuqaalkii aan arkaynay ayaanu kaga hadalnay oo markaasi waxaan ku sheegnay wax badan oo xaqiiq ah oo markaasi loo malayn karo ama ay saadaasha sida ay ku socoto ay tahay, maadaama uu wuxuu ka hadlay ay yihiin waqtigaas isagoo Samiixa Khaliil la taagan. Dadka intooda badan isku fikir ayay noqdeen, aragtidaasna waa laga midoobo oo waa wada qaadanay. Marka hambalyaan u jeednaaye, xilli dagaal kuma jirno oo ninkan waxaa markaasi sugaynaa oo keliya xilligii ay ku dhawaaqi doonaan ama ay dhici doonto ama ay markaasi iclaamin doonaan guurkooga iyo meherkooga intaba. Meherkooda aan ku horumaray, xilligii ay dhici doonaan waa xilli la wada sugayo, waa xilli markaasi ee dadka intooda badan wax falanqeeya ay leeyihiin saadaashu halkay ku socoto waa halkii saxda ahayd oo saadaashu waa guul ayay leeyihiin. Marka halkaasaan ka filanaynaa Qamar Suugaani dagaal kalama dhexeeyo, mana sugayna. Halka Qamarna la leeyahay waxaa laga yaabaa in uu dib ugu laabto xaajiyadiisii nolosha uu kasoo ag bilaabay, markaa soo garab istaagtay, soo qaaday halka uu hadda taagan yahay, iyo Qamarka aa hadda naqaano qofkii soo gaarsiiyey ayaa loo filayaa.
Inay dib iskugu laabtaan waa hadalka suuqa ku jiro iyo sida xanta ay tahay ama sida la filayo oo markaasi loo diyaar garoobayo. Isaga iyo Ugbaad Aragsan ayaa laleeyahay mar labaad ayay waxa ay noqon doonaan lamaanaha qarniga markaasi runtii loo caleyma saari doono, sidaas ayay leeyihiin. Waynu wada sugaynaa kolley iyo kolley. Wax walbaba waxaa Soomaalida ay ku hadasho 20% ayaa beenoobada, laakiin 80-ka kale waxay u bataan wax run ah. Markii aan ka hadlayna saadaasha ma aha markii cayda iyo aflagaadooyinka iyo dadka sida loo caynayo in laga hadlo ma ahan. Halkan kaleeta markaa ka hadlayna ayaan ula jeedaa. Halkaas kale way ku fiican yihiin, saadaashoodana ma xumaato. Inta badan saadaashooda waa saadaal iska fiican. Waxaana rajaynaynaa ama aanu leenahay guushu way soo dhowdahay. Xaajada dadkaana yaa qoorta la isku gelinin. Waxaan rabnaa oo keliya inaan hambalyeenta iyo kala hagidda iyo howlahooda inaan ka hadalno keliya, inaan u diyaar garowno. Weli way soo kala horeeyaan. Waxaa aad usoo hormari doono oo aan arki doonaa oo waqtigeena aan sugaynaa oo aan doonaynaa inaan u hambalyeeno Samiixa iyo Maame. Maame maalmahan ku noqoshada Nairobi aad ayay u badan tahay. Wax badan oo saadaal ayaa jiraan. Guul ha ku dhammaato saadaasha. Annagana sidaasaa dan inoo ah. Dan inooma ahan in aan mar walbaba marba meel loo saariyo ninka Maama ahaa. Afkiisana waynu ka helnay, waana rajaynaynaa oo rajadeena ma xuma, oo haddii uu kasoo ag baxo ama kasoo dhinac baxo Samiixo, waxaan aaminsanahay inuu helay qofka adduunyada ugu wanaagsaneyd ee markaa guri lala dhisi lahaa, qof bili-aadamnimada wax ka taqaan, qof dadnimo leh iyo qof markaasi isaga meerka uu hadda taagan yahay kor usii dhaafsiin karto, maadaama in badan aan aragnay iyadoo oo soo kasoo muuqato social media intiisa badan, haddana aan naqaano waxa ay tahay, waxa ay gashay iyo waxa ay guddaba annaga waan naqaanaa. Marka mar walba waxaan leeyahay Maame, haddii uu markaa nasiibka kugu simo ama aad nasiib ku heshid, waad liibaantay, waad najaxday, waad guulaysatay. Qamarna sidoo kale waxaan ku leeyahay kulli shay yarjac ila alasli meedhaan Carabta ii sax haddaa qalda Soomaaliya, wax walba meesha ay ka imaadeen ayay ku laaban doonaan. Marka adigana waxaan rajeynayaa in aan aragno Qamar oo ugbaadaysan iyo Ugbaad oo qamaraysan. Labadaasina mar walba waan rajeynaynaa, waana hubaal insha Allah in mar un la arki doono sida ay saadaashu hadda ku socoto. Iyo qof walba wuu soo guursaday, qof walbaba nolol kaloo soo dhisay, laakiin ugu dambeyn waxa ay garteen ama ay isla fahmeen in ay labadooda markaa ay yihiin labada qof ay isku habboon, waqtigooga iyo waayahoogana qurux ku wada qaadan karo, oo aanan markaasi colaadi ka dhexaynin, rafaad ka dhexaynin, dagaal ka dhexaynin iyo isjiijiid intaba aynu ka dhexaynin. Annagana mar walba waxaan idin leenahay waan idin garab taagannahay, waan idiin hambalyeyn doonaa. Soomaali oo dhanna way isku kiin jeceshahay. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Laakiin wax dagaal ah oo Maame iyo ninka odagaa Qamar Suugaani u dhexeeyo marnaba ma jiro. Meel ku qoro, meel ku adkayso. Xaajada waa okay, saadaashu way fiican tahay. Wax walbana waxaan raadinaynaa horumar iyo waxyaabo badan aan ognahay inaan idinla wadaagi doono iyo sida ay u dhici doonaan, idinkana inaad ka bogan doontaan. Aad baad u mahadsantahay reer Saliicaad. Xaggiina weeyaan baasha qurxiya, gaarsiiya inta aan taaganaha hala arko, horey noo sii socodsiiya. Waxba ma idinku ahan videoga laa garaysiina, shargada, asxaab badan la wadaaga. Intaan madaxayga ku kulmi doono dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.